Shaqaala reer Sool iyo reer Buuhoodle, kuwii payrollka ku jiray ee xuquuqdaa lahaa, hadday xitaa dagaalamayaasha joogay qaranka opposite-ka ku ah ay yihiin, xaq uma laha in lagu bedelo payrollka. Qof Gabiley jooga xaq uma laha, mid Salaxley jooga xaq uma laha, mid Hargeysa jooga iyo mid Caynaba jooga iyo mid Burco jooga xaq uma laha. Waxaa xaq u leh muwaadin ka soo jeeda Laascaanood amba Buuhoodle oo Hargeysa joogo, hadduu doono arday ah. Anigu waxaan ahaa sarkaalkii kahortagga cudurrada faafa, Cabdiqaran, ee xabsiyada Somaliland.
Maxaad ahayd?
Madaxii kahortagga cudurrada faafa ee xabsiyada Somaliland baan ahaa.
Waay. Meel ma?
Taliska guud. Aniga laftigaygu saluug waan qabay, hore waan u qabay, Somaliland waan ka qabay oo waad og tahay. Hase ahaatee, east and west best, sida uu dhulku u yahay Republic of Somaliland oo juqraafi ahaan cidina uga jari karin, ayaa xuquuqda dadkaasna aan sinaba aanay ku waayi karin. Kun iyo dheeraad baa jiray shaqaala.
Reer Soola.
Reer Soola.
Waaya, yaa lagu bedelay?
Annagu waxaan ognahay in misleading lagu sameeyey oo la maamul xumeeyey oo korsi iyo
Waxaad ujeedaa ninka reer Sool ee Somaliland xil ka hayaa inuu ilmihiisa ku korsado mooyaane, qadiyad ah waxa weeyaan qaranku u shaqaynayaba ma qaadi karo. Maanta dad reer Soola baa xilalka haya Somaliland, walow gobolkii dee xaalkiisa aynu ka warhayno. Dadka xilalka hayaa maanta xaaladdu noocan tahay, matalayaasha waxa weeyaan gobolka Sool ma yihiin dad ay ku qanacsan yihiin inta halkan maanta joogta ama inta qadiyadda meesha doonaha ha joogaan ay aaminsan?
Xasan Sheekh Maxamed caqli badan baanu lahayn. I think inay digirta tahay uu badsaday Xasan Sheekh Maxamed. Narrativeka uu dadkaa rabay inuu ka dhaadhiciyo iyo hoggaankooda dhaqanka waxay ahayd inay maxaabiista ciidamada qaranka Somaliland ee Laascaanood ku xidhan in lagu wareejiyo Soomaaliya.
Xasan baa dalbaday.
Xasan baa dalbaday.
Muxuu la kulmay?
Dee wuxuu la kulmay kumaa tahay aan ku dhiibi. Xataa ammaankooda ma sugi karo, annana kuma aamini karnaba. Aragtida waxgaradka ee dhaqanka ee deegaamadaasi ay ninkaa hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kabinetkiisa waxay tahay: kii aanu isdilayna ma tihin, kii aanu maxaabiista ka haynayna ma tihin, kii naga hayna ma tihin. Waanu naqaanaa cidda annaga maxaabiist naga haysa, cidda nabad iyo colaadiba naga dhaxayso. Maxaabiist aanu kuu dhiibaynana ma jirto. Haddaanu cid ku wareejinayno, waxaanu ku wareejinaynaa aqoonsigu. Waqti waxaa jiray innagu aynu dunida ka baryaynay inayna aqoonsadaan inaynu nahay dal, cidina dhegayna uma dhigi jiray. Dowlad kastoo maanta dunida ka jirta waxay ka fakaraysaa qaabkii ay abaal inugu geli lahayd oo aan abaal ugu hayn lahayn. Maaha inaynu iyaga abaal u hayno oo aynu sawiraan la galno kuwayna aqoonsanaya. Innagaa maanta qiimo leh.
Intiina ka soo jeeda deegaamada ee qadiyadda Somaliland weli haatan aaminsan, ma tabashadiibaa weli ku joogtaan oo waxaa joogtaan oo qadiyadda Somaliland aaminsan tihiin idinkoo ah muwaadiniin qawadsan weli Somaliland saamigeeda iyo wixii laga soo diidanaayeen?
Tiktokerka ay Villa Soomaaliya ay keenaysay diyaaradaha kusoo qaadayso, macnaha uu gudbinayaa, walaalo, waxa weeyaan inay Laascaanood tahay meel dadka Soomaaliya u dhashay iyo kuwa Laascaanood u dhashay same brothers yihiin, isku qadiyad yihiin. Dadka aragtiyaha beeninaya waxaad moodaa inaa xiise badan xaggan looga qabin. Dadkiina deegaanka Hargeysa kamanay qaxinaya, waa dalkoodii, way joogaan. Annagoo annagan joogno, ciidana ilaaliye, cid ammaankayga khalkhal gelisaana ma joogte, cid maato iyo dumar iyo carruur iyo arday hungureysaana Somaliland guud ahaan dhaqanna umay ahaan jirin, haddana uma aho. Dadku reer Somaliland ciday ka jecel yihiin reer Sool iyo reer Buuhoodle xaqiiqatan ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkin daawadayaal, kulanti habboon iyo waqti wanaagsan iyo soo noqod wanaagsan, soo dhowaada. Waxaa maanta hor fadhiya Fu'aad Maxamed Mixile, nin siyaasi ah, aqoon-yahana, dhalinyaro ah, ka mida dadka haldoorka ee reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah dadka ama bulshada kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool, Buuhoodle, deegaamadaasi. Fu'aad Maxamed Mixile, ugu horeyn saaxiib, waa kusoo dhaweynaya warbaahinta Heegan, kusoo dhawow. Waan ku faraxsanahay, waxaana xusid mudan oo aan xusayaa inaad ahayd shaqsigii ugu horreeyey ee waxa weeyaan aan waraysiba la yeesho markii aan soo galay warbaahinta. Waqtigii ugu horreeyey aan waraysi isku hor fadhiisano ayaad ahay. Xusuus gaara ii tahay maanta waxa weeya inaynu mar kale iyo wakti kale iyo sanado kale kadib haddana aynu isku hor fadhino madal kale. Waktigaasi waxaan xasuustaa oo aad ahayd waxa weeyaan guddoomiyihii ugu horreeyey ee xusbiga Wadani ee guud ahaanba gobolka Sool Waxa weeyaan xarun iyo xusbi waxa weeyaan siyaasi oo Somaliland waqtigaas. Waxaan idhaahday gobolka Sool iyo Buuhoodle guddoomiyihii ugu horreeyey ee waxa weeyaan halkaasi geeyey xafiis xusbi leeyahay, xusbiga Wadani oo waqtigaas waxa weeyaan guddoomiyaha ka ahayd, haddana waxa weeyaan la taliyaha amniga waxa weeyaan arrimaha gudaha waxa weeyaan ayaad ahayd. Intaa kadib siyaasadda Somaliland laguguma arkin. Bal dadka hadda in yar dib u celiyo, ka dabageeyo, xaguu Fu'aad waxa weeyaan muddada intaa leeg ku maqnaa?
Waxa gaab baa jira fara badan oo inoo dhexeeyey. Waa kii doorashooyin la galay iyo olole 17kii. Kabacdina doorashadii waxa kusoo baxay
madaxweynihii iyo xukuumaddiisii Muuse Biixi.
Muuse Biixi baa kusoo baxay. Kabacdina waxaa noqday advisor wasaaradda arrimaha gudaha dhanka amniga ee gobollada bari muddo aan sidaa u badnayn. Baa waxaa adkaatay wada shaqayntii aniga iyo mas-uuliyiintii markaa wasaaradda hogaaminayay. Kabacdina waaban iska tacabirayba.
Wax ka qabato.
West Africa iyo dhulkaasaan aaday iyo South Africa, Mozambique. Kabacdina dalkii waxaa ka dhacay, marka dhinaca laga eegana dee colaadina way dhacday. Aan aaminsanaa markay uu xukunka yimid madaxweyne Cabdiraxmaan inaan gacanna ka geysan karo laba nin oo soo wada shaqeeyey oo isfar yaqaano, wakti adag weliba oo aan kugu celiye Buuhoodle markaan guddoomiyaha xisbiga ahaa, situationka ay ku jirtay nidaamka dawliga ee Somaliland, fursado fiican baa qaranka soo maray oo uu ku xaqiijin karayay jiritaankiisa iyo joogitaankiisa degmada Buuhoodle, oo iminka aan qabo inay tahay mishiinka wareejinayay inay colaadaasi ay heerka soo gaadho. Marka waqti fara badan baa xukuumadihii Somaliland ay ku bixinayeen gobolka Sool, balse kamay fakarin hal mar daqiiqadna ku dhaho degmada Buuhoodle qaabkii jiritaanka iyo joogista iyo shaqada iyo maxaan ku dhaha xaqiijinta systemka Somaliland inuu control gobolka Buuhoodle guud ahaan iyo degmada Buuhoodle. Taasi markaa markii ay shaqayn weyday, sabab ma jirto aragtiyaaga siyaasiga amba kuwa amni ha noqoto amba kuwa maamul ha noqoto, haddii aad wakti ku bixiso ood ku celceliso oo markaa systemka jooga uu dhagaha ka furaysto si ula kaca, ma jirto sabab aad mushaar. Anugu ma yihi dadka mushaarka interest gareeya. Maanta haddaan ku xisaabtamayo in meelaan masaariif ka helo, payrollkana waa geli lahaa, shaqadaana waa iska sii joogi lahaa. Madaxweynaha maanta jooga hadduu igu iman lahaana inuu iga dallacsiiyo mooyaane mushaar igama gooyeen. Noloshayda inta aan noolaa ma xiisaynin inaan shaqo la jecleeyo faa'iidada lacageed amba adduunyada ka soo gelaysa. Powerkan jecelahay, powerkana nasiibna wuu noqdaa, laakiin way adag tahay inaad isla fahantaan mas-uuliyiinta qaar. Aad bay u adag tahay, waayo waxaa laga yaabaa wejiyo kale inuu isaga wax ka qiimeynayo oo ah aragtida qofkan uu xambaarsan yahay ah dhanka hoggaaminta siyaasadeed iyo inuu ka tago tallaabooyin dadku ay dhaxlaan oo ah degenaansho maamul iyo mid uu qarankaba uu maalinba nin walba maalin buu dalkan tallaabo ku darsaday, tallaabadaas oo ah dhismihiisa iyo adkeyntiisa jiritaan. Marka waxaad yara moodaysaa xukuumadii hore inaysan macnawiyan aad Wax la iskaga weydiinin joogitaanka mustaqbalka fog ee xukuumadda Somaliland ay kaga howlgelayso xuduudaheeda iyo miheeda gobollada bari. Markaan soo koobo, marka taas markaan arkay, waxaa ii soo baxday sabab aan xisbi mucaarida ugu noqdo.
Waa waxba bedeli karaya waqtiga hadda.
Ma jirin.
Waay.
Marka waxay noqotay inaan iska tacabiro. Falilaahi xamdu, markay guulaysteen uu madaxweynihiina 65% lagu doortay, moo shaqada taala soodimihii barigana aan ogahay. Markay ugu yar tahay dad aanu soo wada shaqayno waqtiyo adkaa oo at least i dhegaysan kara inay xukunkii yimaadeen baa ii soo baxday. Ma kala jecli inaan xil qabto iyo inaana xil qaban. Muhiimaddu waxa weeyaan aragtida siyaasiga ah ee aan isleeyahay dhaxal bay ka tegaysaa ee connection u noqonaysa systemka iyo dhismaha Somaliland iyo communityga aan ka soo jeedo inay isku barwaaqoobaan mooye inay isku dhibaatoodaan bay wax ka taraysa. Aragtidaas aan isleeyahay rag qaadan kara baa horta maanta jooga. Taasaa i soo celisay oon guri gelisay kuna joogaa. Haddana kama maqni oo nin dibadda ka jooga miihiye, nin aragtida aan isleeyahay daway noqonaysa.
Miiskeeda geen karaat.
Qaab kastaba ha ku gudbiye u gudbiya oo laga qaato oo loo dhaganuglaado waa ii muuqato, waan isku arkaa, waana ku mahadsan yahay runtii. Halkana aad baan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Safarkiisa uu dalka dibaddiisa ugu maqan yahayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tallaabooyin hor leh oo nacabkana ka nixiya, muwaadiniinta reer Somalilandna guud ahaan farxad geliya iyo yididiilo inuu Ilaahay la kulmiyaan kusoo koobaya.
De waad la socotaayoo toddobaadkan un bay ahayd markii gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxa weeyaan wafdi dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya ka yimi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay yimaadeen magaaladii Laascaanood. Maxaad xog ka haysaa waxa weeyaan kadib safarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan colkiisa ay ku yimaadeen?
Horta safarka nimanka Soomaaliya ka yimid macnaheedu ma aha dhulka iyo deegaamada SSC, Sool iyo Buuhoodle bay Soomaaliya leedahay geographic ahaan. Macnaheedu taa maaha. Dhulkaas 1960-kii, 26-kii Juun ayuu gumaystihii Ingiriiska ka qaatay xorriyadda, inagoo waktiga ahayn Somaliland Protectorate, maxmiyaddii gumaystihii Ingiriisku uu ilaalinayay. Xataa muu dalkan Somaliland ee waktigaas xorriyadda qaatay sida dalalka Afrika ee gumaysiga ku hoos jiray amba colonial may ahayn. Dalkan maxmiyad la ilaaliyu ahaa. Laascaanood iyo Buuhoodlana guud ahaan khariiradda ay ku hoos jireen ta ay maanta ku hoos jiraan unbay ahayd oo ah Somaliland. Marka anuu ma arko aragti siyaasiya amba wax uga hirgelaya haba yaraatee guud ahaan Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada inta muuqata ee inoo muuqatay Laascaanood ka socota iyo inta aan muuqanee munaafaqadda ah Somaliland waxa ay ku yeelayaan oo jiri karaa horta ma jirto. Laascaanood iyadoo maqan baa dalka la aqoonsaday. Inta la aqoonsadayna maaha Burco iyo Oog iyo wixii galbeedka xiga maaha macnuhu. Khariiradii Somaliland ee xorriyadda ka qaadatay dowladda Ingiriiska 1960, 26 June bay dowladda Israel ay aqoonsatay. Taa macnaheedu maaha Laascaanood wixii yimaada waxay carqalad ku noqonayaan amba ay waxyeelayaan jiritaanka iyo dhismaha qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasi waa taa. Ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan Laascaanood, dadka reer Somaliland ee kale guud ahaan iyo xukuumadda maanta ummaddan hoggaamisa wanaag bay u hayaan.
Isdilaabadeed gadaal bay ka heshiiyaan. Weligeed baa la isdili jiray. Xukuumad iyo bulshadii ay iyadu dowladda u ahayd Afrikay ka dhici jirtay inay isku dhacaan. Waddamada westernka oo dhan bay ka dhacday in dowladnimadu iyo dadkeedu ay isku hor yimaadaan. Wax uguba maaha. Maalin ay noqotana dowladda Somaliland dadkeedu way gaadhaysaa. Laascaanood way gaadhaysaa, Buuhoodlana way gaadhaysaa. Sifo kastoo ay iyadu ay ku gaadhi karto aan waxyeelo ku ahayn bulshadaas gobollada ku dhaqan, xukuumadda Somaliland diyaar bay u tahay. Sida ogaalkayga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland jacaylkiisu waxa weeyaan inuu qaab nabadgeliyo iyo is-ogol inuu qaranka ku gaadhsiiyo gobollada bariga ee degmada Laascaanood ka mid tahay, ee degmada Buuhoodle ka mid tahay, ee degmada Taleex ka mid tahay. Marka aan ku leeyahay qarankan wuu gaadhayaa, macnaheedu maaha xoog iyo jujuub bay Somaliland ku gaadhaysaa xuduudaha bariga. Waxay ku gaadhaysaa qaabkay hore ugu gaadhay oo ah dadka deegaamadaas ku dhashay inay qarankooda isku darsadaan, isku baahdaan, xalka nololeed inay Somaliland ku jirto. Taas marka maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa siyaasad hufan iyo hoggaamin hufan oo intaynu maanta ka aragno madaxweynaha dalkan hogaamiya iyo in kaloo ka badan oo ay bulshadu ay aragto. Maxaa yeelay bulshada Soomaalidu guud ahaanba, qowmiyadda Soomaalidu waa bulsho wax ku qiimaysa muuqaalka guud oo far vision amba aragtida fog aad odhan karto. Mararka qaar waxa ay wax ku qiimeeyaan aragtida ah inay ku qiimeeyaan naked eye oo ah aragtida qaawan amba waxay indhahooda arkaan. Haddana waxa muuqda ee guud ahaan reer Somaliland iyo qowmiyadda Soomaaliyeedba u muuqata hoggaaminta iyo maxaan ku rahda habmaamulka xigmadda ku dhisan runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo baxay ee uu kaga duwan yahay hogaamiyaashii dalkan soo hogaamin jiray, oo ah isagoo dhoola caddaynaya inuu achievement la taaban karo oo runtii dunidoo dhan ay ka markhaati kacday inuu la yimaado. Taasi markaa waa xikmad hogaamineed oo Ilaahay uu bixiyo, waa talent. Ma aha wax jaamacadahana lagu barto. Waa lagu bartaa jaamacadaha, laakiin qaabka uu qofku cilmiga u gudbinaya waa talent iyo caqliyad uu Ilaahay qofka siiyo. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxaan qabaa aragtida uu qaatay ah nabadgeliyo iyo qaab is-ogol ah in qarankan uu dadkiisa ku gaaro waa aragtida qura ee dadka deegaamadaas iyo qarannimada Somaliland ay mar labaad gacmaha isku qabsan karaan. Ilaahay idankiisa arrintaasina waxay noqon doontaa mid mar uun guul kusoo dhammaata, innagana ina hor timaado runtii. Taasaan Ilaahay ka rajeynaya.
Gobolka Sool iyo Somaliland dee waad la socotaayoo muddo 3 sano ku siman baa imika waxa weeyaan xaalkoodu taagan yahay. Somaliland gacanta waxa weeyaan deegaanadaasi waxay kaga baxeen oo arrintan ay ka bilaabantay tabasho ka horreysay oo dadka deegaanka muddo dheer ay qabeen. Intiina kasoo jeeda deegaamada ee qadiyadda Somaliland weli haatan aaminsan, ma tabashadiibaa weli ku joogtaan oo waxaa joogtaan oo qadiyadda Somaliland aaminsan tihiin idinkoo ah muwaadiniin qawadsan weli Somaliland saamigeeda iyo wixii reer Sool diidanaayeen, mise idinkoo habi ku ah haatan oo u arka in reer Sool waxa weeyaan wax ka maqani aanay jirin oo waxa weeyaan cabasho saami ama arrimaha kale ee wax wada lahaanshuhu aanay ku jirin?
Horta Cabdiqanow, marka aan xoogaa dhadhamiyo su-aalahaaga ama su-aashan ugu dambaysa aad hadda i weydiisay, qanacsanaanta siyaasiyiinta beesha Hartiban amba siyaasiyiinta deegaamada ka soo jeeda ee weli jooga caasimadda dalka ee Hargeysa bay si guud ugu socotaa. Horta dunida Ilaahay baa abuuray, raxmaddiisuna meel walba ma wada gaadho.
Waxaanse qabaa eedda xukuumadda markaa joogta, amba tan maanta joogta ee uu Cabdiraxmaan hogaaminaya ha noqoto, amba xukuumadihii hore ee dib u dhaca iyo eedaha 99% gobollada iyo deegaamadaas iyo qarankani ku kala go'een mas-uuliyaddooda lahaaba ha noqotay, mar walba waxaa jira qodob muhiim ah oo aan bulshada guud ahaan iyo waxgaradkoodu aanay xisaabtaba ku darsan, qodobkaas oo ah cidda eedda leh. Cidda eedda leh xukuumadda Somalilandna maaha, mid horena ha noqoto, mid maanta joogtana ha noqoto. Sababtana waa kuu sheegaya. Cidda eedda leh waa cidda mar walba representativeka u ah, wakiilada u ah, amba siyaasad ha ugu jiraan aan xilal hayn, amba kuwo kuraas fadhiyaba ha noqotee. Representativeka markaa deegaamada Sool iyo Buuhoodle ka soo jeeda, raallina ayaga ahaadaan, ma aha kuwo lahaanshiya dareen inay Somaliland iyo qarankan. Qofku, maxaan sidaa ku leeyahay? Qofku marka uu lahaanshiyo dareemayo amba ownership, uu ku xisaabtamaa, uu ku garnaqsadaa, waa lagaga haybadaystaa. Marka xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland soo maray iyo dadka inta badan representativeka ah ee wakiilada u noqda, amba digreeta madaxweyne ha noqoto amba golayaasha kaleba ha noqotee jooga, ka gaabiska ay iyagu ka gaabiyeen inay ka turjumaan lahaanshiyo baan meesha ku jirin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nimaan hadal hooyadiina hee. Marka horta marka hore in la helay ahayd, haddaan la helahayna waxna dad baa soo doorta oo deegaamadaasaa soo doorta, oo doorashadii ugu dambeysay wakiilada Laascaanood xildhibaana ka soo baxay. Guddoomiyaha baarlamaanka iminka jooga qayb buu ka ahaa dadka ku soo baxay codka shacabka. Doorashadan iminka soo socota ee wakiilada amba deegaamada, golayaasha deegaamada, haddii aan u baahannahay wakiilo dareemaya ownership, macnaheedu waxa weeye qarankan waxbay tari karaan oo wixii bay dee lahaanshiyo inay wixii leeyihiin oona cidi ka lahayn bay dareemayaan. Marka waxaa imanaysaa Somaliland dad adeegayaal u ah dhab ah inay markaa ay nasiib u hesho. Marka eedda waxa leh ma aha xukuumadda iyo markaas nidaamka markaa jira iyo cidda hogaaminayse, waxa weeye waa cidda ay inta badan choice gareeyaan ee ay geeyaan, taasoo inta badan kusoo ururta ilmo korsi iyo hebel hebel baa wada. Iyo marka haddii arrimahaas iyo adeega bulshada iyo dowladnimadu.
Waxaad Ujeedaa ninka reer Sool ee Somaliland xil ka hayaa inuu ilmihiisa ku korsado mooyaane, qadiyad ah waxa weeyaan qaranku u shaqaynayaba ma qaadi karo.
Maya, sidaa ulama jeedo.
Maxay noqonaysaa?
Eed toosa oo noocaas ulama jeedo. Taydu waa suggestion, waa soo jeedin. Waxaan ula jeedaa inta badan xulashada.
Kuwa maanta ka war, maanta dad reer Soolabaa xilalka haya Somaliland, walow gobolkii dee xaalkiisa aynu ka war hayno, laakiin ragga ama dumarba ha ahaadaane dadka xilalka hayaa maanta xaaladdu noocan tahay, matelayaasha waxa weeyaan gobolka Sool ee xukuumadda Somaliland ku matela ma yihiin dad ay ku qanacsan yihiin inta halkan maanta joogta ama inta qadiyadda meesha doonaha ha joogaan ay aaminsani ay ku qanacsan yihiin?
Horta dad badan oo fara badan oo aan cadad iyo tiro midna lahayn oo Sool iyo Buuhoodle labadaba ka soo jeeda baa caasimadda dalkan jooga oo ku nool oo ka shaqaysta oo wax ka barta. Qolada wakiilada amba digreete madaxweyne ha ku joogaan amba golayaasha kale ee saddexda dhadhaar ee qaranka ha joogaan, ciddii deegaamadaas magacooda lagu xushay waxay mas-uuliyada ka saaran tahay inay xukuumadda markaa joogta ee Maanta xukuumadda ee Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi uu madaxweynaha ka yahay iyo iyagu iyo bulshada ay matalayaan ee maanta Hargeysa joogta, iskabadaa kuwa maanta hubku gacanta u galay ee sharciga gacanta ku qaatay inay ku xidhaan. Waxaan halkan u marinayaa inay u dhaga nuglaadaan, inay dhab ka noqoto, inay u sameeyaan connection iyaga iyo dowladnimada isku xidha. Taasi waa xasuusin, waa baraarujin, canaan maaha. Marka Cabdiqanow, arrin baan rabaa inaan adiga iyo daawadayaasha iyo cid kastoo muuqaalkani uu gaadho oo uu khuseeyo, maaha qoomiyadda Soomaaliyeed oo dhan, reer Somaliland buu khuseeya.
Waaya.
Hadda warbaahinta waxaanu kala soconnay ogeysiis ciidamada booliisku iyo guud ahaan aragti guud oo ka timid xagga sare iyo Arrimaha gudaha, siyaasadda qaranka, oo ah in ID-ga amba national ID-ga qaranka ay dadku qaataan.
Wasaaradda arrimaha gudaha. iyo amniga.
Waxaa jira dadka aanu anagu afkooda ku hadlayno amba aanu rabno inaanu iyaga iyo qarankooda Isku soo dhawaadaan, caqabadaha jira haysta
isu soo dhawaadaan. Waaya, oo gaar u ah.
Oo u gaar ah oo aan reer Somalilandta kale Aana haysan.
haysan. Marka laga hadlayo kaar qaadashada.
Kaar qaadashada.
Waaya.
Waxaad la socotaa cuqaasha guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka duwan gashay waxa ay wada shaqayn la leeyihiin oo databaseka wasaaradda arrimaha gudaha bay platformkooda hoos tagaa. Sidaas baa markaa ay wada shaqayntooda tahay. Cuqaashi markaa Sool iyo Buuhoodle, sidaynu isla ognahay, waxay qayb ka noqdeen Isdiidooyinka jira iyo dee kala aragti duwanaanshaha siyaasiga ee ka dhacay dalka iyo waaqaca jira ee dhabta ayaa sahayday.
meesha way ka baxeen. waaqaca yaala What?
Xukuumadda iyo cidda deegaamadaas ka soo jeeda wakiilada ah, amba dikrete madaxweynaha ku joogaan amba golayaasha kaleba ku joogaan, wax ma laga weydiiyey qaabka dadkaas loola macaamilayo, maadaama caaqilkii bixin lahaa kalsoonida inuu qofkani yahay muwaadin kasoo jeeda gobolka Sool?
Aanu systemka ku jirin.
Anu system wuu ku jiraa, systemkii oo system dawli weeyaan, caaqilkii uu joogaa magaciisa, ID-giisi iyo inuu beeshaas caaqil u yahayna waa la helayaa, laakiin isagii in lasoo kaxeeyo waa dadkii laga rabaa.
ayaa
Meel maa laga soo kaxaynaya? Waa su-aal meesha taala.
Waay, oo kuwii kaarka sameynayay waxay rabaan caaqilkii oo socdaa inuu yimaado.
Ayaa loo baahan yahaa ama warqad soo qoro.
Makalaascado jooga.
Guud ahaan dee aragtida guud ee wasaaradda arrimaha guduhu national ID ay ku bixinaysaa sidaa dhigaya. Laakiin xaalad gaara iyo duruufo gaara inay dadkaasi ku jiraan in wax layska weydiiyo waa soo jeedinaya. Weliba xukuumadda ragga amba wasiir ha noqdaan amba DG ha noqdo, deegaamadaa ka soo jeeda ee madaxweyne wakiishay amba barasaaba ha noqdaan, dad mudakara oo danta guud ee qaranka iyo shaqadaba u fiican inay noqdaan, ay kor isku qaadaan oo ay ownership dareemaan, oo ta guudba haddii aysan haadinahayn, bal at least ta familiga amba qoyska amba bulshada deegaamada communityga Sool iyo Buuhoodle bal inay ka dhab sheegaan baahiyahooda iyo tabashooyinkooda iyo caqabadaha hor yaalla communityga, inay si dhab ah ay bal madaxtooyada iyo arrimaha gudaha iyo narrativeka noocaasa dadkii hor yaalle. Dadkiina deegaanka Hargeysa kamanay qaxinaya, waa dalkoodii way joogaan, anagoo anagan joogno, ciidana ilaaliye, cid ammaankayga khalkhal gelisaana ma joogte, cid maato iyo dumar iyo carruur iyo arday hungureysaana Somaliland guud ahaan dhaqanna umay ahaan jirin, haddana uma aho. Dadku reer Somaliland ciday ka jecel yihiin reer Sool iyo reer Buuhoodle xaqiiqatan ma jirto. Marka waxaan leenahay dadka representativeka ee madaxweynuhu wakiishay inay adeegayaal dhab ah oo waaqiciga ka turjumaya oo la falgelaya xaaladaha hadba siyaasiga amba duruufeed ee dadkaas ku gadaan ayaan ku baraarujinaya, oo aan dhaliil ahayn oo aan ahayn ku ceebayn, ee ah inay Waaqaca jira in Shaqada la iska hagaajiyo.
Waaqac jira ah. In wax laga qabto loo baahan.
Shaqa meesha taalle, kursi iyo gaadhi maaragtay weyn oo GT Iyo dowladdu hebel u shaqeeya, macnaha aragti dalkan meesha ku gaadhay maayo, waa aragtida halkan dhigtay. Waxaa loo baahan yahay wakiil dhab ah oo u habeen guureeya danaha qarankani uu ka leeyahay deegaamada bariga.
Dareenka hadda isu dhaweyso dul taagno, maadaama sidaa sheegtay cuqaashii iyo dadkii deegaanku waxa weeyaan ay waktigan dee dibadda ka joogaan nidaamkii duruufihii keenayay waxa weeyaan in la helo mas-uul caaqila ama suldaan garaada ama waxa weeyaan mas-uul oo dee arrimahan sida imika tan kaadhkoo kale wixii mas-uuliyad kaga xidhan ah ciddii beddelkeedii ayaan weli lahayn miya? Mas-uuliyiinta deegaanku miyaanay buuxin karin baha oo waxa weeyaan ka shaqayn karin kaarkii in qofku qaadan karo?
Horta waa la sugi karaa. Wax la sugi karo waxaa jira muwaadinka reer Somaliland inuu dalkan u dhashay, wax aada u fudud, waxaana fududaynaya abtirsiinta, waayo dadka Soomaalida guud ahaan waxa ay isku gartaan waa haybta qabiilka. Marka horta bal waa institution ay wada shaqayn leeyihiin cuqaasha iyo qabaa'ilka, iyaga laftigoodu qayb bay ka noqonayaan xalka. Qaabkay uga noqonayaanna waxa weye inay fududeeyaan dadka deegaamadaasi inay xaalad gaara ay ku jiraan, oo ay hadday noqoto haybtii qabaa'ilka degan Sool iyo Buuhoodle waa qabaa'il la isla yaqaano cidda ay yihiin, waa qabaa'il la heli karo qaabka loo sugi karo muwaadinka deegaamada ka soo jeeda, amba ha noqoto abtirsiinta amba ha noqoto qaab kale oo dadbanbe, in la fududeeyo. Oo weliba hadda tusaalaan ku siinaya qayb eeg, bani aadamku ma wada xumaa. Systemku guud ahaan Somaliland marka laga hadlayo waxbuu ku fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay iminka dhowaan anugu markaan ka yimid Buuhoodle, kabacdi xaaskaygii baa iga daba timid oo Wajaale aan kaga hortegay.
Oo xagga ka timid?
Buuhoodle ka timid.
Waay, marka xagga sii soo wareegtay.
Wareeg dheeroo Jigjigaaba lasoo maraa. Wajaale markaan kaga hortegay ee aanu soo baxnay xagga maaragtay caasimadda u soo baxnay, albaabka ugu soo horreeya dhanka Gebile xiga ee Wajaale waxaa ku leh talis amba xarun immigrationka. Su-aalaha la isweydiiyey laisla garanaya waxa weye national ID in qofka muwaadinka ee socdaalka Sito oo qof walba ah, hadduu doo reer Wajaalaha ha noqdo, qofkii waddadaa maraya ee magaalada ka soo baxa national ID baa lagu su-aalaya.
sito.
Kabacdi waxaan ku iri anagu ma sidano national ID. Anigu waan haystaa, laakiin xaaskaygu may sidano.
xaaskan
Kabacdina xaggee ka timaadeen baa su-aasha noqotay. Buuhoodlanku. Marka su-aashii officerka amba sarkaalkii markaa immigrationka u joogay weydiiyey waxay ahayd, oo laakiin cilmi weyn ku duuganaa, dadka caadigana ay u arkayeen su-aal iska caadiga, waxay ahayd: idinku waxaa ka soo jeedaan deegaanka Buuhoodle, macnaheedu tahay markaan hadalka muryaha ka saaro ma qabiilada degan baati ma Dhulbahantaa tiin buu ujeeday. Marka waan fahmay anugu, waana sarkaal dowladeed, wixiina inuu xaqiijiyu rabaa. Marka qaabka ku xaqiijin karaa waxa weeyaan idinku waxaad tihiin dadka deegaanka ka soo jeeda Buuhoodle gudaheeda. Haa baan ku iri. Horta iska taga buu yiri, laakiin dee xaajiyadda u qaata national ID.
ID.
Afar checkpointi baan markaa oo kale oo police iyo immigrationkiiba ay joogaan waanu soo marnay oo kale. Intiiba wax caqabada kalamaanaan kulmin. Taa beddelkeeda dadka deegaamadaas aan anigu ka soo jeeda beelaha ay eedda iyo dhaliisha iyo maaragtay inay wax xumeeyeen ay u jeediyaan inta badan, amba Soomaaliba ay ku suurad xumaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah beesha dhexe, dad ka soo jeedaa gaariga saaran. Cadibaad baa lagu sameynayay ma odhan karo, laakiin waxaa lagu adkeynayay qaabkii shuruucdu ay kaga jawaabayso qof bilaa ID-ga, oo ah in qofka la celin karo, in qofka la caddayn karo. Muddada la caddaynayana gaadhigu gaari private ma waa gaari passenger oo Dadweyne.
Dadweyne.
Gaadhigu ka tegaya qofka. Hadda waa beelaha inta badan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaheeda iyo maaragtay jiritaankeeda lagu eedeeyo, lagu suurad xumeeyo, ee ah beesha dhexe. Kuwa waa shuruucdu waxa ay ka turjumayso amba ay ka sheegayso qof bilaa national ID baa lagaga jawaabayay, oo ah in gaarigu ka tago, in la yidhaahdo caaqilkaagii garaac, in dee maaragtay aad loo baaro. Halka aniga iyo communityga anigu aan ka soo jeedo aan ognahay waaqiciga maanta jira iyo sida ay qarankan dhismihiisa againstiga ugu yihiin, in hay'adihii amniga, amba immigration ha noqdaan amba police ha noqdaan, ay qaabka ay u fududaynayaan dadka deegaanada ka soo socdaalaya inay qaabkaa dabacsan tahay, soo dhoweynta ah, wejiga furan. Wax ay tilmaamaysaa oo ay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee qarankani uu qaatay muddada 10-ka bilood ee uu ku hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah in qaab soo dhoweyn ah, qaab sawir ka duwan sawiradii hore uga bixi jiray guud ahaan hay'adaha dalkan uu leeyahay. Marka aynu eegno dadka deegaamada ka soo jeeda, waxoogaa waxaad yara moodi jirtay inay dareen taban ay ka qabeen, laakiin alxamdulilah maalintii dhaweyd aad baan ugu farxay runtii. Qof kasta oo deegaamada ka soo jeeda oo waddadaas soo marayna uu ila arkay, amba ka soo galay Ceerigaabo. Ceerigaabo kale waa laga soo galay, oo qofku marka uu Garowe ka soo baxo wuxuu ka soo wareegayaa Ceel Daahir, Sanaag, ilaa uu ka soo gaadhay Ceerigaabo, waddada halkaa ka soo fuulo Togdheer. Immigration baa jooga, hay'adaha guud ahaan amniga oo dhan baa jooga. National ID-gan waxaa ku xidhan amniga guud ee qaranka. Haddana dadka deegaamada ka soo jeeda ayaan ognahay waaqiciga guud ahaan iyaga iyo dowladnimadooda Somaliland u dhexeeya, hay'adihii wakiilka ka ahaa amniga guud siday ula tacaamulayaan, iyagoo aan ka tegahayn waajibaadkoodii iyo xaqiijintoodii ID-ga, haddana qofka deegaamada ka soo jeeday aan sidan ID-ga qof didaya ma aha. Waana siyaasad aad u qurux badan oo ay in lagu ammaano wasaaradda arrimaha gudaha, oon aaminsanahay siyaasaddaas inay ka timid oo ay inay daadejiyeen oo ay boliiska iyo hay'adda immigrationka oo kale u daadejiyeen. Way ku ammaanan yihiin arrimaha guduhu. Hadday ka sarreyso madaxweynaha ka timid, kolley wax kasta oo wanaagsan madaxweynaha loo nisbeynaya, waayo aragtida laga turjumayaa waa hogaamintiisa. Marka qaranku uu ku mahadsan yahay, walaalow. Marka ta aan adkaynaya waxa weeyaan dadka wakiilada ah ee accesska u leh xafiisyada dawliga ee xasaanadda wata, amba baarlamaan ha noqoto, amba guurta ha noqoto, amba fulinta ha noqoto, inay si dhab ah ay matalayaal u noqdaan. Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa jira shaqaale guud oo hay'adda shaqaaluhu, malafka shaqaalaha, hay'adda shaqaalaha inta badan sida oo haysa. Dalkan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo dadkeeda ku dhaqan gobolka Sool iyo Buuhoodle, qaab kasta iyo sifo kasta dadka iyo dowladnimadu ha iskaga hor yimaadaan, sida uu dhulku u yahay Republic of Somaliland oo juqraafi ahaan cidina uga jari karin, ayaa xuquuqda dadkaasna aan sinaba aanay ku waayi karin. Hadday noqoto shaqaale hore oo qaab khaldan xukuumadihii hore ay uga faa'iidaysteen oo ay u siiyeen dadyo aan xaq u lahayn, kuwii payrollka ku jiray ee xuquuqdaa lahaa, hadday xitaa dagaalamayaasha joogay qaranka opposite-ka ku ah ay yihiin, waxa xaq u leh muwaadin ka soo jeeda Laascaanood amba Buuhoodle oo Hargeysa joogo, hadduu doono arday ah oo laakiin aaminsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, in lagu bedelo payrollka. Xaq uma laha qof Gabiley jooga, xaq uma laha mid Salaxley jooga, xaq uma laha mid Hargeysa jooga iyo mid Caynaba jooga iyo mid Burco jooga, xaq uma laha. Waa misleading powerka iyo maxaan ku dhahdaa dhismaha qarankan iyo cadaaladdiisa laga galay. Xukuumadda cusub ee maanta joogta inay saxdo.
Kiisasaas ama kiisas taagan baa haddeer imika arrimahaas.
1000 iyo dheeraad baa jiray shaqaalaha sooma.
Oo reer Soola.
Reer Soola ah.
Waaya, yaa lagu bedelay?
Cidda lagu bilo wariya tahay, weliba senior ah, soo baadh.
Yaa ogtihiin idinku?
Dhegeyso, dhegeyso. Waxna suuqay yaalaan oo waa xog aad soo helayso.
Waxna waa waxaad ka soo helaysaa xafiisyada qarankan uu leeyahay, ee hadday tahay hay'adda shaqaalaha, iyaga u tag, mas-uuliyiintaa soo weydiiya.
Waay. Waay. Laakiin idinku maxaa ogtihiin?
Annagu waxaan ognahay in misleading lagu sameeyey oo la maamul xumeeyey, amba tan ha noqoto amba tii hore ha noqotee, sixid bay u baahan tahay.
Waaya. Waay.
Mas-uuliyaddana waxay ka saarantay xukuumadda maanta joogta. Taasi waa taas. Haddii ay jiraan iminka shaqaalo hor loola qaadanayana, waxa aan soo jeedinayaa in qaranka la iska wada arko dhinac walba oo ay tahay. Markaan sidaa ku leenahay, quruxda Somaliland baa ku jirta. For example, waddanka la yidhaha Soomaaliya ee interfereka ku haya, faragelinta tooska ah ku haya gobollada ka midka Somaliland ee degmada Laascaanood, waxaanu ka warraynaa tiktokers bay keeneen.
Waay.
TikToker muxuu ka qaban karaa xaaladda iyo waaqiciga jira ee Somaliland iyo dadkeeda Somaliland ee Laascaanood ku nool? Muxuu ka qaban karaa baad isleedahay ay ula jeedaan inay keenaan tiktoker?
Waay.
Narrativeka ay gudbinayaan wax kale maaha. Dad, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya muwaadiniinta oo qarankan la jaara inay siiyaan citizenshipka ah in gobollo Somaliland ka mid ah kuwana ay ka soo jeedaan. Narrativeka la gudbinaya waxa weeyaan Soomaaliya dadkeedii la yaqaanay ee popularka baa jooga gobolka Sool iyo caasimadiisa Laascaanood oo dhex lugeynaya oo layfaf ka soo gelaya oo calaamaantii ku sita, oo qadiyadda la rabo in la iibgeeya waxa weye wiil reer Banaadiriya baa ownership ku dareemaya amba lahaanshiya ku dareemaya gobolka Sool inuu leeyahay. Waaqiciga meesha yaalaana waa been iyo propaganda taasi oo dee wax jira ma aha. Nin Banaadir ka soo jeeda Laascaanood meeluu ka soo gelaya anuu garan maayo. In dee marka uu soo qaxo settlement iyo dibudejin lagu siiyo, walaaltinimo iyo jaarnimo iyo maaragtay qoomiyadda guud ee Soomaalinimada ee naga dhaxaysa, siday awalba dee Hargeysa ugu soo qixi jireen, gobolka Sool way kusoo degi karaan, Ilaahay kuma keeneen, laakiin lahaanshiya maaha. Laascaanoodna Soomaaliya maaha. Laakiin tiktokerka ay Villa Soomaaliya ay keenaysa diyaaradaha kusoo qaadayso, macnaha uu gudbinayaa, walaalo, waxa weeyaan inay Laascaanood tahay meel dadka Soomaaliya u dhashay iyo kuwa Laascaanood u dhashay same brothers yihiin, isku qadiyad yihiin, waana propaganda dunida loo gudbinaya. Taan u baahan nahay in qarankan uu ku baraarugo waxay tahay dadka aragtiyaha beeninaya waxaad moodaa inaan xiise badan xaggan looga qabin. Waxaan soo jeedinayaa runtii, waxa aan rabaa cid matalaad dhab ah oo qarankan jeclaynaysa.
Waay. Waay.
Aniga laftigaygu saluug waan qabay, hore waan u qabay, Somaliland waan ka qabay oo waad og tahay.
Waay.
Hase ahaatee caws jiilaal waa lama huraan.
Waay.
East and west best the home, soo maha? Bari iyo galbeed haddii la tago, meel gurigaaga hooye ka wacan ma jiro. Somaliland waa halka asalka ah ee loo soo noqonayo. Maxaan ula jeedaa? Saluugga Somaliland laga qabo iyo qaabka malafka siyaasiga iyo administrationka guud ee Somaliland, dadka qaar baa laga yaabaa inaysan ay tes u samayn weydo. Waxaan rabnaa in milixda iyo dhadhamadaba loo hagaajiyo oo xoog la saaro. Waana ka rajaynayaa madaxweynaha maanta jooga inuu dhadhan ka wanaagsan dhadhankii hore ay noo dhadhami jirtay Somaliland inay noo dhadhanto. I think aniga way dhadhantaa imika, maasha Allah. Waayo waxaa keenaysaa khibradda. Ilaa South Africa meesha la idhaa baan tegey, waxaan tegey Mozambique baan tegey, waxaan tegey Kenya. 6dii sane ugu dambeysaba West Africa o dhan waa wareegay iyo East Africa. Waxa ay tahay wadaniyaddu baan ogaaday qiimaha ay leedahay. Waxaan ogaaday haddii Somaliland aqoonsigeedu sidan kusii socdo, 54-ka dal ee Africa ay aqoonsi siiyaan jiritaanka Somaliland, dadka ka soo jeeda Somaliland guud ahaan gacmaha isqabsanayaan, iyadoo aan dadaalna lagu bixin, iyadoo aan dhaqaalo lagu bixin, iyadoo aan cidna xabad lagu ridin baa Somaliland la wada taageeraya. Sababtana waan kuu sheegayaa. Qofku markuu dalka dibaddiisa uu baxo buu qiimaha dalkiisa ogaadaa. Marka safaaradaha imanaya, hadda waxaad la socotaa Israel aqoonsi bay siisay dalkan, Taiwan oo kale aqoonsi bay siisay muwaadiniinta markaa ku nool Waddamada ayna aqoonsaday way ka xurmad badan yihiin muwaadiniinta Soomaaliya jooga. Maxaan sidaa kuu leeyahay? Xurmada iyo qiimaha waxaa ku siinaya istraatiijiga iyo dhulka Ilaahay adiga kugu beeray oo ah dhul maanta quwadaha dunidoo dhan ay isku dilayso. Dhinac kalena aan kaa tuso, aqoonsigu waqti waxaa jiray inagu qiimaheenna aynaan aqoonin oo aynu dunida ka baryaynay inayna aqoonsadaan inaynu nahay dal dhowr iyo 30 sano jiray oo aan 91-kii xorriyad qaadanin, xorriyaddiisii 60-kii luntay dib ula soo noqday. Macnaha bejaj baynu ku sharaxi jirnay afka qalaada, cidina dheg inooma dhigi jirin, waayo dunidu waxay eegaysay bal inuun wixii la isku odhan jiray Republic of Somalia inay mar uu rajo yeelato. Wixiina waxay noqotay waxaan rajo lahayn. Marka waxa dib loogu soo noqday xaqiiqadii dhabta ahaa ee United Nationka iyo golayaasha, maxaan ku rahda, EU-ga, golaha African Unionka iyo maxaan ku rahda golo kasta oo lagu gorfeeyo arrimaha dawliga ah ee dunida ka jira, waxay u soo laabteen inay dib wasaaradooda arrimaha dibadda ay yidhahdaan u baadha faylasha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaran kastaana dib wuxuu ka ogaaday faylkiisa inaynu ku jirno oo Somaliland 1960 26 June ay ahayd qaran calankiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska. Marka dowlad kastoo maanta dunida ka jirta waxay ka fakaraysaa qaabkii ay abaal inugu geli lahayd oo aan abaal ugu hayn lahayn. Maaha inaynu iyaga abaal u hayno oo aynu sawiraan la galno kuwayna aqoonsanaya. Innagaa maanta qiimo leh, waxaana qiimaha inoo keenaya marinkan Baabalmandab, waa halka dunida laga controlayo, iyo marsada Berbera guud ahaan iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika oo aynu nahay dalka, hadday climate noqoto iyo hadday noqoto halka aynu ka dhacno jugraafi ahaan, dal inagu gaari kara oo Bariga Africa ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan u baahan nahay hadday reer Laascaanood noqoto iyo hadday noqoto galbeedka Somaliland deegaamada ugu sheeg, inaynu isku si u sugno waktigii Somaliland isku si loo jeclaan lahaa. Waxaana keenaya waaqiciga Somaliland maanta ay waajahayso oo ah inay dunidu danaynayso. Marka waxa aan qabaa waktigeennii baynu joognaa, qarankan waktigiisii buu joogaa, dadkiisuna maalinba deegaanba waaqiciga iyo qiimaha dalkani leeyahay ka garaa.
Waxaan jeclahay inaynu isdul taagno. 3 sano ayaa laga joogaa waktigii imika ay siseegeen ee siseega siyaasiga ah uu ku yimi Sool iyo waxa weeyaan qarankeedii Somaliland. Bal hadda sidee aragtidaada xalka Sool iyo Somaliland, mustaqbalka siyaasadeed ee Sool iyo Somaliland maxaad ku qiimeyn lahayd? Sidee iyo halkee ayaa suurtagal ah oo loo mari karaa?
Horta inagu qabaa'il ma nihinoo iyo shakhsiyaad. Malafka deegaamadaas dhibaatada iyo maxaan ku rahdaa isfaan la-aantu ay dowladdooda ka dhaxayso Somaliland, inagu intaynu u tagno inagoo shacaba amba qabaa'il ah Somalilandta kala xal kama raadinna, qarankoodii ay isseegeen waa laga rabaa inuu siyaasad la yimaado, waana la yimid xaqiiqatan. Oo waxa meesha ka dhacaya batoris loola jeedo in xasaasiyad loogu sameeyo amba lagu suurad xumeeyo jiritaanka iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalkan hogaamiye iyo golihiisuba dulqaad fara badan ayay ka muujiyeen, wax tallaabo ciidana may qaadin, iyagoo eegaya duruufaha dadkaasi ay waajahayaan ee abaaraha, iyagoo eegaya xabad iyo wiil dambe oo reer Somaliland gudahooda ku kala dhintaa inuusan xal ku jirin. Uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba waxa ay go'aan ku gaadheen inay ceebaha iyo maxaan ku raha propagandada beenta ah ee la dhoodhoobayay Soomaaliya dhoodhoobaysa, Laascaanood ka dhoodhoobaysa, inaanu indhaha ka qabsanno. Waxaanu ka door bidnay in laba wiiloo reer Somaliland ay mar dambe talo xumo iskugu dhintaan. Taasi waa hadaf qarankani gaadhay. Marka markaan kusoo dhawaado jawaabta su-aashaada, waxay noqonaysaa dadkaasi bisayl bay gelayaan, way bislaan doonaan, waktigana bislaynaya. Xukuumadduna waxa ay bilowday inay guddidii wadahadalka nabadeynta ay baawar garayso.
Shaqadoodana ay u madax banaanayso, awood dheeraadana ay siiso. Madaxweynuhuna dardaaran buu siiyey deegaamadaas siday nabad uga keeni lahaayeen, waanay ku foogan yihiin iyaga laftigooda dadkayga deegaamadaas jooga. Inkastoo majraha siyaasiga ay hagayaan dad aan capacity siyaasi lahayn, haddana guddi nabadeed baa Firdhiye iyo raggiisu ay Magacaabeen soo jireen.
Magacaabeen oo jiray.
Marka fariinta anigu aan rabo inaan uga faa'iidaysto warbaahinta Heegan ee aan rabo inay deegaamada gaarsiiyaan ee ugu buuran waxay tahay inay xadhigga nabadda Laascanoodna laga dabciyo. Inagu dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, 35 sano joogay. Marka wax dardaaran ah xukuumadda maanta Cabdiraxmaan halkan u fari maayo, iyadaa u jeelan u haraadan siday deegaamada nabad.
Laakiin dadka deegaanka miyaanay qayb ka noqon karin waxa weeyaan xalka arrintan iyo talada? Ile xukuumaddii malaa'ig ma hagaysay, bini aadan baa hagaya. Deegaanadii dadkiisii waxa weeyaan iyo dadka deegaanada ka soo jeeday soo inay tala ku yeeshaan maaha? Haddii tii hore lagu maagayey taladiibay baroorsatay iyo xalkii waxa weeyaan wax lagu hagaajin lahaa, sow tan ina waxa weeyaan la helo maaha tala midaysan oo dadka deegaankuna qayb ka yihiin, xukuumadda hagaysaana waxa weeyaan ay diyaarisay?
Horta Cabdiqanow, dowladuhu, dowladna waa dowlad qof walba uu cabiro, qiimeeyo, deetana mala awaalkiisa uu ku darsado. Mid waan kuu ogahayo, way fiican tahay dadka deegaamadaas in nabadda wax laga siiyo, laakiin waxaan qabaa ma mala awaal kuma samayn karno tallaabooyinka xukuumadda Cabdiraxmaan qaadayso. Qof qiimeyn karaana ma jiro. Waxaan se xusayaa dad deegaanada ka soo jeeda inaanay ka faramarnayn tallaabooyinka uu qaadayo, madaxweynuhu uu kala tashado. Madaxweynuhu kuwo geelooda la jooga oo ay isku classmate ahaayeen oo Buuhood la jooga oo Taleex jooga oo waxaan ku iri deegaamada bariga ee Sool iyo Buuhoodleba jooga buu xidhiidh la leeyahay, mid toos iyo mid dadba. Nin hawl yarna maaha, mid la dhayalsan karana maaha.
Ciro.
Cira ha. Marka kama faramarna.
Ayaad aaminsan tahay?
Maba aaminsanaye, xaqiiqadaba sidaasa, waayo ninkani maanta dalka hogaaminaya Buuhoodle wuxuu ka ahaa arday.
Ma odayaal geelooda la joogo Buuhoodle ama soo Laascaanood maanta jooga inuu Ciro xidhiir la leeyahay baa adigu aaminsan tahay?
Xidhiidhka uu la leeyahay waa xidhiidh nabadeed. Waa xidhiidh uu ku boorinayo inuu nabadda ay ka wada shaqeeyaan. Waa xidhiidh uu ku kobcinayo isdhexgalka iyo isdhexmarka ee shacabka reer Somaliland guud ahaan. Waa xidhiidh tilmaamaya inuusan isagu madaxweyne weerara amba u jeel qaba inuu xabad dambe Somaliland gudaheeda ka rido inuusan ahayn. Fariinteedu waa taa. Laakiin waxaad ogaataa Cabdiraxmaan iyo aabihii, Allah yarxam araaximiin, Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi taliyaha saldhigga ee degmada Buuhoodle, isaguna arday buu ka ahaa. Gurigii uu ku noolaa ee Buuhoodle, reer Buuhoodle oo dhanna way yaqaanaan.
Madax Ciro.
Ciro guriguu ku noolaa ee Buuhoodle, aabihiina uu ku jiray, saldhiggii uu haystay, hal saldhig bay lahayd Buuhoodle. Halkii saldhigna inuu aabihii taliya saldhig ka ahaa, raggii waaweynaaye imika nool qaar inkastoo ay dhammaadeen way yaqaanaan, way ogyihin. Marka waa madaxweynaha maanta.
Miyaad aragtay?
Anu waan arkay, waan soo arkay, inkastoo uu gaboobay oo guri, inkastoo dee waqtiga guryihii ugu wacnaa uu ahaa, laakiin maanta gabow fara badan baa ku jira. Isaga laftigiisu goobo badan uu kaga sheekaynayo, waan rajaynaya haddaad baadhay inaad helayso. Marka Cabdiraxmaan lexejeclo uu ka qabo deegaamadaas buu horta nabadda iyo tallaabooyinka uu qaadaya ee dadka qaar u arkaan inuu ka gaabiyey, baan leeyahay horta kamuu gaabinne, madaxweyne dadaalay oo nafo nool oo maanta dhiman lahaa badbaadiyey. Horta waa madaxweynaha maanta jooga ee lagu kala badbaaday. Waxa ay Soomaaliya ay ka wado meesha Laascanood laydhana dhulgariir baa ka dhici lahaa haddii aan cilmi, xikmad, hogaamin xikmad aan ku dhisnayn qaranka Somaliland. Haddii aysan hogaamin ahayn Somaliland, hay-adaheeda amniga iyo dadka shacabka ah ee ay Soomaaliya gaboodka ka dhiganayso, ee khasaare weyn baa dhexdooda ka dhici lahaa oo kii hore aan ka yaraadeen. Xikmad baa dalkani kaga gudbay, wuxuu kaga gudbay miyir qab madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yimid.
Dhowaan Cali Maxamed Geedi hadal baa waxa weeyaan uu hadlay oo hadal buu jeediyey ku saabsan arrinta Sool iyo waxa weeyaan Somaliland udhexaysa.
Haddii aad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay warka ka soo baxay?
Cali dee munaafaqad buu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayey horta, wuxuu dee inoo soo gudbiyey, uu ku mahadsan yahay marka dhinaca laga eego, in maxaabiistii national armiga ahayd ee qarankan Laascanood ku xidhnaa inay nolol fiican ku nool yihiin. Waan ka dhegaystay isagoo sheegay. Taa beddelkeeda wuxuu xusay maxaabiistii shacabka ahaa iyo kuwii dagaalka, maxaabiista dagaal ahaa ee lagu qabtay jiidahaas ee ciidamada qaranku qabtayna xabsiyada ku jira, amba Hargeysa ha noqote amba Madheere ha noqote, inay ku nool yihiin xaalad aada u liidatay. Taasina waa been iyo propaganda uu fidinayo oo uu ula jeedo inuu ku suurad xumeeyo institutionka cadaaladda, institutionka xabsiyada ee Somaliland. Anigu waxaan ahaa sarkaalkii kahortagga cudurrada faafa, Cabdiqani malaa xagga igumada ee kahortagga cudurrada faafa ee xabsiyada Somaliland intaanan Waddani gelin. Shaqadii ugu dambeysay Madaxii kahortagga cudurrada faafa ee xabsiyada Somaliland baan ahaa.
Maxaad ahayd? Waay. Meelma?
Taliska guud ee asluubta.
Waay.
Adigu sarkaal caafimaad baan ahaa markaan kuu soo koobo.
Waay.
Waajibaadkayguna wuxuu ahaa kahortagga cudurrada faafa inaanay xabsiyada aanay dadka xaabiistaa ku dhicin.
Waay. Waay. Waay.
Xabsiyada Somaliland sida loo maamulo ma qabo mana aaminsanay dal ka mid ah dalalka Bariga Africa inuu jiro dal u maamula siday Somaliland u maamusho xabsiyadeeda amba ay u keergarayso maxaabiisteeda. Maxaabiista Sool iyo Buuhoodle, maxaabiista dagaalama dal shisheeye kuma xidhno. Cali, halkan waxaan u furayaa, waan u marinayaa, dalkoodii bay ku xidhan yihiin. Kuwa halkaa ku xidhan Laascaanoodna dalkoodii bay ku xidhan yihiin. Taa waxa u caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud soomuu iman Laascaanood, maxaa loogu dhiibi waaya? Kuwa hayaana waa Somalilanders. Cali Maxamed Geedi caqli badan baanu lahayn. I think inay digirta tahay uu badsaday. Nimanka maxaabiista gacanta ku haya Somaliland, ciidamada ahaa, saraakiisha ahaa, horta waa Somalilanders.
Waay.
Firdhiye waa nin Somalilander ah, shuruucdan buu gacanta ku qaatay, waa Somalilander. Cid nationalitygiisa bedeli karta Firdhiye iyo cid kastoo la aragtiya oo dhismaha Somaliland iyo jiritaankeeda kasoo horjeedaan ma jirto.
Waay.
Cidda xidhan iyo ciidamada iyo saraakiisha Laascanood ku xidhan iyana waa Somalilanders. Marka horta waxaa is hayaa waa Somalilanders, cid kale oo dibadda kaga timid ma jirto. Haddii wanaagu ka soo sheego iyo hadduu xumaan ka sheegaba, cidda is haysata ee maaragtay hawlay ka dhexayso, labada qof ee wax ka dhexeeyaan unbaa ayuunbaa inta badan iskhilaafa.
Waay. Waay. Waay.
In aysan iyagu deegaamadaas shaqo iyo shuqul toona ku lahayn waxaad ku garanaysaa koodii ugu sarreeyey, Xasan Sheekh Maxamed, narrativeka uu dadkaa rabay inuu ka dhaadhiciyo iyo hoggaankooda dhaqanka waxay ahayd inay maxaabiista ciidamada qaranka Somaliland ee Laascaanood ku xidhan in lagu wareejiyo Soomaaliya.
Xasan baa dalbaday.
Xasan baa dalbaday.
Muxuu la kulmay?
Dee wuxuu la kulmay kumaa tahay aan ku dhiibi.
Waay.
Xataa ammaankooda ma sugi karo, annana kuma aamini karnaba. Ragga aan la dhashay ee deegaamada ka soo jeeda ee dhaqanka ina kumaba aamini karaanba qof reer Somaliland inuu Xamar u gudbiyo.
Xasan arrintaasuu dalbaday, muxuu kala kulmay odayaashii ama
Kulmay weji xumo iyo weji gadax iyo diidma cad.
ay yidhaahdeen
Waayo wiilka ka midka ah hay-adaha amniga Somaliland wax sabab lagu wareejiye Xamar ma jirto, nabad ku xidhmaysaana ma jirto, wakiilna kama noqon karo, garantiinna ma bixin karo. Maxaabiista reer Sool ee ku xidhan Hargeysa iyo Madheera miyuu soo dayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wakaaladda qaadan karaa oo ay Somaliland siin kartaa? Muwaadin reer Somaliland oo gobolka Sool ka soo jeeda miyay ku wareejin kartaa, awoodi kartaa, tahli kartaa inay xukuumadda Somaliland tiraa mediator noqda oo kuwana qaada, kuwaana soo qaada, noo kala wareejiya? Lama accept. Madaxweynaha dalkan hogaamiye iyo xukuumaddiisa iyo waxgaradka iyo haldoorka reer Somaliland way ka biyo diideen, tallaabo dhici kartana maaha. Sidaa si la mid ah baa waxgaradka iyo haldoorka gobolka Sool iyo Buuhoodle ay uga biyo diideen codsigii ahaa maxaabiista lagu soo wareejiya. Haddii cid lagu wareejinayo, waaba lagu wareejinayaa oo colaaddu mid sii soconaysa maaha. Iminka 8 bilood, 10 bilood inta xukuumaddan cusubi timid, xabadi qushmay odhanay gooray dhacdaba suuna leeta maxaabiista waa lala kala wareegaya, laakiin yaa la kala wareegaya? Dadkiisa ahaa baa la kala wareegaya. Marka halkaa balballaadhiyo.
Waay.
Aragtida waxgaradka ee dhaqanka ee deegaamadaasi ay ninkaa hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kabinetkiisa waxay tahay: kii aanu isdilayna ma tihin, kii aanu maxaabiista ka haynayna ma tihin, kii naga hayayna ma tihin. Waanu naqaanaa cidda annaga maxaabiist naga haysa, cidda nabad iyo colaadiba naga dhaxayso, cidda dhaltooyo iyo wax isku ahaanshiya naga dhexeeyo, cidda jugraafi ahaan Ilaahay halkan ugu wada beeray, cidda system ahaan uu naga dhexeeyey aanu saluuga systemka aanu iskaga hormar Niman yaqaan baanu nahay, niman aad khaldi karayso ma nihin.
Tagnay.
Maxaabiis aanu kuu dhiibaynana ma jirto. Haddaanu cid ku wareejinayno, waxaanu ku wareejinaynaa cidda ay wax naga dhexeeyaan, oo macnaheedu tahay ciddaan wax isku nahay. Hadalkayga soo macad. Marka arrintaasi, Cabdiqanow, sida ugu dhaqsiyaha badan rajo weyn baan ka qabaa maxaabiistaas in iyagoo nabad qaba, kuwa Hargeysa ku xidhan caasimadda iyo kuwa degmada gobolka Sool ee Laascaanood ku xidhan, in lala kala wareego oo ay halkaas nabad caga adag ku taagan ay ka dhalato. Waa midaan dhiiri gelinayo, rajo weyn aan ka qabo.